Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa soo qaban qaabisay kulan aqoon isweydaarsiya oo ay ka faa'iidaysanayeen 26 ruux, kaasi oo socday muddo 2 cisha, waxaana ujeedadiisu ahayd habka lagu yarayn karo khataraha aafooyinka iyadoo loo marayo tallaabooyinka ah sidii loo yarayn lahaa waxyeelada aafooyinku ay geystaan iyo u diyaargarow sidii looga samayn lahaa. Kulankaasi waxaa ka qayb qaadanayay xubno ka kala socday gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, gaar ahaana degmooyinka Dila iyo Dacarta. Axmed Diini Nuur Good, agaasimaha waaxda digniin bixintay ahayd oo diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, ayaa ka warramay ujeedada kulankan labada cisho socon doona, islamarkaasina soo gabagabeeyey. Waxaana uu ka warramay aqoon isweydaarsiga lagaga hadlayay khataraha ay keenaan aafooyinku iyo sidii looga diyaargaroobi lahaa.
Gobolada iyo degmo deegaanada ka faa'iidaysanaya horta ka gobol ahaan waxa weeye waxaa seminaarkeena markaan eegno waxa weeyaan waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Degme ahaan waa degmada Dila iyo muxuu ahaa degmada Dacarta weeyi, oo waa ka ah muxuu ahaa updating disaster risk reduction prioritiska waa ka ah ee koowaad weeyi. Wa ay jiraan kuwo dambe oo iyaguna xagga early warningka ah oo aan ku rajo weynahay oo iyaguna degmooyin kale ay ka soo qeyb qaadan doonaan, sida Ballay Mataan iyo Dacar Budhuq iyo waa ay jiraan. Marka waxa aan leeyahay waktigiina ka faa'iidaysta, annaguna idin harkamayno, si toosan ayaan idinku soo gudbinaynaa. Idinkuna maaragtay si kaliya laaba wax uga faa'iidaysta, waqtigayna uga faa'iideeya bulshada. Markaad ku noqotaanna noqda kuwii macalimiintii nooga wakiilka ahaa hay-adda NADFOR. Markaa seminaarkeenu waxa uu ku saabsan yahay intaa aan ka soo hadalnay, waana inoo bilaabmayaa oo wuu inoo soconayaa sidaa. Iyo waxaan idinku boorinayaa markaa inaad u diyaar garowdaan, si fiican uga qayb qaadataan, muxuu ahaa wixii aad halkan ka barataanna bulshadiinnii aad dib ugu celisaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.